Qaranka Somaliland oo maanta maamuuska koowaad ama xubno badan ku leh xukuumadda, waxaan uga digayaa waxyaabaha maanta la wadwado in ay joojiso. Beleda ama la qabtay in daba la qabto ma laha. Waxa weeyaan halkaasi waxaa maanta imanaysa khilaaf xoog leh baa jira. Magaaladu waa kala qaybqaybsan tahay, ku qaybood bay kala noqotay. Maanta maalintii aynu maayir maayir ku-xigeen ku mashquul lahayn maaha. Ha la joojiyo, dibna ha loo dhigo, hayna dhaafaan labada munaasabadood ee qaaliga ah, sayidina wa nabiyina Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Ugu horreyn bahda saxaafadda iyo mujtamaca shacabweynaha reer Somaliland, dowladii shicibba.
Soo dhawaada khiyaaray, meel walba dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda Somaliland. Somaliland oo fadqalalo waaweyn ay ka taageen, Somaliland oo la yaaba yahay xaalku sida uu noqon doono haddii madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu booska banneeyo, Somaliland oy dadku aad u hadalhayaan. War 18-kii May maalmo keliya ay naga xiga, war madaxweynihiina lama hayo. War meesha yaa ka khudbadayn doona? War meesha yaa madaxweyne ka noqon doona? War booska ma Muuse Biixi Cabdi baa soo fadhiisan doona? War Cabdiraxmaan Ciro ma asaga oo lagu wado, asaga oo sallad lagu wado ma la keeni doonaa? War Cabdiraxmaan Ciraha meeshaa la keeni doono, war noocee buu noqon doonaa? War ma codkii Cabdiraxmaan baa la daari doonaa? War ma Zoom baa la soo gelin doonaa oo Cabdiraxmaan Cira Zoom ka hadli doona oo dhihi doona halkaasaan joogaa, shaqo qaran baan ku maqnahay, ictiraafkii baan soo wadaa, haddaan 18-ka May ka soo gaari waay? Haddii 18-ka May uu Cabdiraxmaan Ciro iman waayo, waxay caddaynaysaa Cabdiraxmaan Ciro 50% xaaladiisa caafimaad inayn seef hayn. Xaqiiqda dhabta xaaladda Somaliland waa loo yaabaa. Haddii Cabdiraxmaan la waayo, Ciise way go'ayaan, way baxayaan. Godobuursi way go'ayaan, Habar Jeclo way gu'i, Habar Awal way gu'i, Habar Yunis baa usoo hadhay Somaliland. Xaqiiqda dhabta hawshu waa baraka ma leh ayay maraysaa. Horta taas waan faaqidaynaa. Sidoo kale Selel iyo Awdal waxaa la leeyahay Jabuuti baa kusoo duulaysa, Jabuuti baa ammaanka la wareegaysa, Jabuuti ayaa dowladda Soomaaliya u qaban doonta. Jabuuti ma la aamini karaa? Jabuuti Soomaaliya wax ma ka haysan karta? Waa maya. Qorshuhu maxuu yahay? In Somaliland laga gacan bixiyo, in Somaliland cidhiidhi la geliyo. Ismaaciil Cumar Geele oo lasoo noqday hadda waxaa laleeyahay wuxuu ka shaqaynayaa sidii Salal iyo Awdal ay dowladda Soomaaliya ciidamo ay nabad ilaalin ugu magac dartay oo beelaha Soomaaliyeed ee islaynaya ee Ciisiya Samaroon loo kala gaari lahaa, ciidanka Jabuuti ayaa loo dirayaa. Somaliland ma iska caabin doontaa? Waan dul istaagaynaa iyadan. Sidoo kale Puntland iyo Somaliland labaduba waxay dhibaato ku yihiin beesha Warsangeli. Warsangeli waa la yaaban yahan wax ku dhacay. Warsangeli oo inuu adduunka dhaafo, inay taariikhda ka tirmaan, inay laba waayo oo la reer Warsangeli la dhahaa ma jiro, waabay jiri jireen ayay qarka u saarantahay. Beelihii isxasuuqay horta weli dab ma kala qaataan, weli dab ma kala qaataan. Warsangeli Warsangeli dambe sheegan doonana ma jira baa laleeyahay haddayna Soomaali weyn u istaagin oyna Warsangeli intay isu keento oy mag u kala qaado oy madaxa u salaaxdo ay meel wada fadhiisiiso ayna dhicin. Warsangeli in walba meel bay aadi, in Isaaq bay raaci oy ku beeri oo Isaaq bay noqon, in dhul Majeeteen bay raaci, in Dhulbahantay raaci. Magaca Warsangelina meel baa la iska dhigi, waa la aasi, tacsi baa loo samayn kuwii isdilay, kuwii isxasuuqay haddaan cadaalad loo raadinin. Soomaaliya xaaladeeda iyaduna waa bariga dhexe. 13-ka bishan oo maalmo yarkii ay naga dhiman yihiin, waxaa xalana laga ballamiyey Xasan Sheekh Maxamuud, Saciid Cabdulaahi Deni iyo mucaaradkii mustaqbalka. Beeshii caalamku waa maalinkay seefta galka kala bixi jirtay, waa maalinkay dhaqaalaha iyo meel walba ay xakamayn jireen, waa maalinkay madaxda cidhiidhiga gelin jireen. Waxay leeyiin intaan 15-ka May la gaadhin waa inaad doorasho aad ku heshisaan. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa khiyaaray. Barnaamij sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya.
Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno warkeennii oo faahfaahsan. Xaaladda Somaliland ayaa laga dayrinaya. Somaliland xaaladeedii cirkaabay gashay. Rag mucaarad ah oon meel fog dheer jirin oo kursiga gaadmo ugu jiray, oo Muuse Biixi uu qayb ka yahay, oo Kaahin uu qayb ka yahay, oo kursigan u gabanayay ayaa hadda soo baxay. Dhammaantood waxay leeyihiin haddii Cabdiraxmaan Ciro 18-ka May uu khudbadayn waayo maalinka ay Somaliland dabaaldegto, geeri maan ku tirinaa, nin god u sii socdo maan ku tirinaa, nin aan lagu tashanayna miyaan ku tirinaa? Kursiga lama kala xigo, kursiga lama kala xigo. Dadku waxay sugayaan Cabdiraxmaan Ciraha khudbadayn doona nooca uu noqon doono. Ma Cabdiraxmaan Ciro boombalaa la keeni doonaa oo dhihi doona Somaliland waa la aqoonsaday, ha guulaysato, ha bababa dhihi doona, mise waxaa soo hadli doona Cabdiraxmaan Ciro Zoom ku soo hadla Zoom oo dhihi doona anoo Cabdiraxmaan Ciro ah meel heblaan jooga, aqoonsi baan gacanta ku hayaa, kuwaan badan baan soo wadaa, 18-ka May waa maalintii Somaliland, ha dabaal degto, ha qaylido, ha budhubadhaayso. Waxa la wada sugaya waxaa waaye Cabdiraxmaan Ciraha soo fadhiisan doona, Cabdiraxmaan Ciraha matali doona madaxweynaha Somaliland ee halkaasi ka hadli doona. Ma Cabdiraxmaan Cire caadi ah oo Cabdiraxmaan Ciriyaa naqaanayaa iman doona, mise Cabdiraxmaan Cire ka duwan ayaa iman doona, ayay dadku isweydiinayaan. Markay arrintaasi dhacday, mucaaradkii ayaa hadda soo kacay. Mucaaradkii Somaliland ayaa soo wada babaxsanay. Waxay leeyihiin haddii Cabdiraxmaan Ciro uu 18-ka May uu si toosa isagoo xaya oo arrimo siyaasadeed ku maqnaa uu dalka dib ugu soo noqon waayo oo uu ka qayb geli waayo 18-ka May, xataa Zoom baan ka soo hadlay, Imaaraadaan joogaa, koofiyad yar baan la joogaa, Yurub baan dhex dibaaxayaa, cid ka yeelaysaa male. Waxaa suurtagalaa lele xabaddu inay isqabsato, inay Habar Awal, Habar Yuunis, Habar Jeclo, inay habar habar la ysu qabsado, inay xabaddu habar habar ay foodda isu geliso ayaa suurtagala baa leleh. In dhamaca la yska waraabiyo ayaa suurtagal ah baa la leeyahay. Inay xaaladdu baraka male noqoto ayaa suurtagal ah baa la leeyahay. Inay xaaladdu baraka male noqoto ayaa suurtagal ah baa la leeyahay. Horta Somaliland ma qurux badna xaalkeedu. Odaygii inuu xanuunsan yahay mar waa la sheegay, inuu isbitaal galay qalina waa la sheegay, inuu damcay inuu soo tago oo eraboodka loo diiday Dubay inuu ka baxa waa la sheegay. Waa intay sheegeen kuwo ay sayaan. Laakiin waxa la wada sugaa ee xaq iyo baadilku uu kala bixi waa 18-ka May. Hadduu Cabdiraxmaan Ciro saxa yimaado waa loo sacabayna, waa madaxweynihii Somaliland. Laakiin hadduu Zoom ka soo hadlo iyo hadduu boombala noqdoba, dee Muusow shaqaysaa leena, Muusow shaqayso, weli waad irmaan tahay, weli waad dihin tahay, weli dadku difaacaad haysataa, weli xididada laguma siibin. Taasina waa taas. Samaroon iyo Ciise way go'ayaan, Somaliland way ka tegayaan, siday doontaba ha ahaatee. Ama Cabdiraxmaan Ciro ha yimaado ama yosayuun imanin, Jabuuti ayaa u talinaysa baa la leeyahay, Jabuuti ayaa la wareegaysa baa la leeyahay, oo dowladda Soomaaliya ayaa Jabuuti arrintan u igmanaysa baa la leeyahay. Dowladda Soomaaliya ayaa Jabuuti u igmanaysa baa la leeyahay si ay gobolkaasi gacanta ugu qabato, ayadoo u maamusho ay Soomaaliya intay ka imanayso, si Somaliland oo loo geliyo. Warsangeli oo ku kala tegaya qabiilkii, Warsangeli oo boon sida boonta isu xasuuqay, Warsangeli oo isbaabiyey, Soomaali maanta u taagan oo Warsangeli isu keenaysaana ma jirto. Xaqiiqada dhabta, Warsangeli baa tol u baahan, Warsangeli baa istaag u baahan, Warsangeli baa saaciideyn u baahan, Warsangeli baa in gogol loo dhigo u baahan. Waxaa la ii sheegay Inay qabiilo dheheen magaca Warsangeli waan iska tuuraynaa, waan ka baxaynaa, abtirkanagu ma mari doono haddiiba magaca Warsangelisaana loogu baabiyey. Gabi ahaan barnaamijkeena intaa ay kusoo gabagabeynaya khaaray. Barnaamij sii share gareeya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaya sidaa nabadgelyo.